Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabiyo dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa ku camira waqtigooda daacada Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalaha qaaliga ah, maantii barnaamijka inin wada waxaa weeye sida layskugu daweeyo dikriga, sida layskugu daweeyo axbaabifla ee layskugu difaaco. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga iyo qisas laga arkay. Axbaabi filaa, qisada koowaad waxaa ka sheekaysay hooyo, weliba waa hooyo Soomaaliyeed. Walaalayaal, hooyadan waxay tiraahday, waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah, annaga waxay tiri waxaan iska nahay reer maasha Allah iska dhaqan. Waxay tiraahday dukaan yara ayaan lahayn, dukaankayga yarka ah alxamdulilah Ilaahay baa noo bulaaliyo, wuu noo kacay. Caruurtaydii markay soo kaceen, wiilashii dukaankii bay gadaan, aabihii maasha Allah meelo kalu ka shaqeeya, dukaankii caruurta ayuu uga tagaa. Hooyadii maasha Allah iyadana hooyo guri jooga weeye, ilmaheeda ku filan. Reerkii maasha Allah markii nimcadaas iyagoo ku jira ayaa waxaa u imaatay maamo ay qaraabo koran yihiin. Axbaabila, maamadu way u imaataa qaraabo ahaan, booqasho ahaan, balse mar walba hadallay ku dhahdaa: ma sidaana u taajirteen, dukaankii waa inay kacay, maxaa sheegsaana noqotay, waa shaqaysataan, waxaana idin sameeyey, waxaana samayseen. Waxay tir maamada markaste dukaankay booqataa, gurigana way booqataa, dukaankay booqataa, guriga way booqataa, mar walbana hadalladaasay tiraahdaa. Walaalaha qali, hadalle xasinimo iyo cuqdad ay ku jirto iyo xaasinimo ay ku jirto ayay mar walba reerkay ku tiraahdaa. Maalin maalmaha kamid a ayaa wiilkii yarka ahaa dukaankii oo furan, wiil dukaanka gadayay, dukaankii oo furan buu kasoo tegay. Gurigu imaaday, "Hooyo, indhaha waxba kama arko, caad baa indhaha iga saaran," ayuu ku yidhaahday. Gurigii buu yimid cunugii yarka ahaa, meel buu ku dhacaa cunug yarka, wuu xanuunsada. Dukaankii maxaa sheeg iyo reerkii dhibaatadaasa ku dhacday. Axbaabi filaah, reerkii dhan indhaha maamadii isla habeen isla markiiba waxay dheheen wayna soo booqatay, way noo imaatay, annaga dhan indhahayaga caad caad, waxbaa naga indhaha naga fuulaya markaa maamada aragno. Subxaan Allah, waxay dhaheen reerkii, reerku maasha Allah ilmahooda qur-aankay barteen. Qof walba waxay dhaheen kitaab aan soo qaadano. Qof walbe qur-aanka Ilaahay hal fadhi bay 30kii jus intay qaybsadeen ayay ku khatimeen. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadii iyo wiilkii yarkaa wixii hayay, wiilkii yarkaa wuu soo booday, wuxuu dhaha: "Hooyo, maxaa iga khaldanaa, maxaa iga si ahaa?" Si qof maqmaqan ayuu noqday, wuu fiicnaaday wiilkii yarkaa, alxamdulilah. Dadkii indhihii caadkii iyo wixii way ka ba'een. Islaantii Ilaahay subxaana watacaala sidaas uga najiyay, uga badbaadiyay. Axbaa filaa, maasha Allah, reerkaasi marka maxay ku badbaadeen? Reerka islaantaas waxaa la dhihi karaa ama way xastaysay ama dhagar kale iyo sixir iyo balaayo u waday. Adiga islaantan haddii isku soo ururto waa nooc min alxasad. Maantana walaaliya bulshadeena way ku badan tahay. Adduunka waxaa arkaysaa kii dadka kuu xiga kuma arki karo, inaad guursato ma rabo, oo inaad maxaa sheeg shaqaysato ma rabo, inaad wax barato ma rabo. Wuxuu ku leeyahay: "Wax miyuu bartay? Ma qurux badan yahay? Ma ilmuu dhalay?" Ma maanta dhan waxaa laga shaqaynayaa dadka islaama irsaaqadahooda. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: ma waxaad ku xastaysaa waxa Ilaahay siiyey? Qof walbe oo adduunkan Ilaahay subxaana wax isku irsaaqada, dadki isdhala isku irsaaqad maahan. Axbaafila, qof walba Ilaahay subxana wataala irsaaqadiisa ayuu siiyey. Marka wax laysku xasto iyo wax laysku dabagalo iyo wax laysku dhakra ma ahan, axbaafila. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Walaalaha dadka xasta, walaalaha la xasdana waa ujeedaan walaalayaal, nuclear baa haysataan, ma fahanteen axbaafila? Maanta dowladaha caalamka waxyaalaha isaga baqaan ma taqaanaan? Waa dowladba dowladday ka hub casriyeysan tahay isaga baqaan. Qof kastoo islaama oo maanta Qur-aanka Kariimka qofba qof intuu ka badiyo wuu ka hub casriyeysan yaha, ma fahanteen? Marka aad iyo aad ha loo dadaalo nuclearkaas sidaa iyo sidaa ugu baabi'iyo. Walaalayaal, nuclearka ku fasax, ku fasax qofkii dhibaato adduunyada ku ilaysta, kii ku xasta, kii ku sixra, kii ku dhakra, kii aad aragto bahalkii nuclearka saa ugu daadi, asaga ayay asiibaysaa. Ilaahayna shartiisa wuu kaa nabadgelinaya, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, qisada waa taas. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, ayagana walaalo Soomaaliyeed ayay ku dhacday magaalo kamid ah wadanka Kenya ee maxaa sheeg North Eastern ee Soomaali, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dhacday baa ee dhinaca Soomaaliya xigta ayaa waxaa dhacday baa la yidhaahday dadkii nimankii yaryarka ahaa baa soo gala. Nimankii yaryarka ahaa markay soo galaan dad bay kaxaystaan, dad bay dilaan, way dhibaateeyaan, magaalada dhan bay qasaan.
Haddana Kenya askarteedaa gasha magaaladii gasha, haddana askartii Kenya sidoo kale u dhibaataysa, waxna disha, waxna xirxirtaan ka wadaa, waxna dhibaataysa. Adugu magaaladii laba cadow bay leedahay magaaladaas. Cadow waxa uu ah, maxaa sheegay, askartii Kenya way dhibaataynaysaa, cadowna nimankii yaryarka ahaa ee waddankeena ku dhibaataysanaa baa dhibaya, walaalaha qaaliga. Magaaladii markaa dadkii diinta yaqaanay ayaa isku tegay. Maxay dhaheen? Annaga waxaan haysanaa kitaabka Ilaahay, maantay hub ma haysano, waxa isaga celina ma haysano, kuwaana nagu soo duulaya, say doonaan bay naga yeelayaan, kuwaana maalinta dambe nagu soo duulaya, waxay leeyihin idinkiiba ah hadday doonaan nimanka yararka ahaa oo qaar ay xiraan iyo waxay dhibaateeyaan bay ka dhigayaan. Marka waxay dhaheen, maxaan samaynaa? Xalku xaggee ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa oo annaga maanta nugleyrka dadkan maanta way naga xoog badan yihiine, nugleyrka annaga iyo hubkaan haysano waxaa weeye kitaabkii Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday kitaabka Ilaahay waxa u soo dejinnay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin, ayuu dhahay Ilahi subxana. Qur-aanka waxa u soo dejinnay inuu shifaa, daawo u yahay, iyo raxmad inuu u yahay mu'miniinta ayaa usoo dejinnay. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaaraka liyudabiruu aayaatihi walitadakkaruu ulil albaab, ayuu dhahay subxana watacaala. Kitaabkaas qiimahaas leh ee Ilaahay barakada iyo raxmadda iyo shifaaga iyo gargaarka Ilaahay subxana watacaala dhex dhigay, aaway? Xageeba kitaabkeena ku ogna? Kitaabka Qur-aankaabay soo qaateen, 7 bari ayay Qur-aanka Ilaahay akhrinayeen, qof walbe kitaabka Ilaahay bay u fadhiisteen. Ilaa iyo hadda sanawaad baa kasoo wareegay. Maalin dambe labadii, maxaa sheega, cadowba Ilaahay kuma soo celin subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii haysatay wuu ka dulqaaday. Ilaahay subxaana watacaala wuu u gargaaray mar magaaladooda, Ilaahay wuu u barwaaqeeyey. Nimankii yararka ahaa shartooda Ilaahay wuu ka qabtay, kuwii kale Ilaahay shartooda wuu ka qabtay. Magaaladii barwaaqo, amni ayaa lagu noolyahay, walaalaha qaaliga, maasha Allah. Qof kastoo marka islaama maanta wuxuu ku leeyahay waa xanuunsanaha, waa lay sixray, waa xanuunsanahay, waa lay xastay, waa xanuunsanaha. Xasadka iyo sixirka iyo isha kulli Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa dawa u ah, aayadaha Qur-aanka baa Ilaahay dawa u ah. Ma fahanti? Waa dhibaataysanahay, murug baa i haysataa, maxaa dhibaata i haysata, waxaas oo dhan mataqaanaa walaaliya meesha ka helaysid kitaabka Ilahay. Ilahay wuxuu dhahay shayna ugamaana tegin kitaabka Ilaahay, wax walba wax ku dhex sugna. Haddaa risiq rabtid, istikfaarta badso. Haddaa murugada iyo dhibta Ilahay inuu kaa saaro, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badso. Haddaa baraka iyo inuu shayaadiinta gurigaa ka guuraan arabtid, Suuratulbaqra badso. Ilaah haddaa is rabtid inaa iscilaajatid, ruqya sharciya badso, Suurat Alfaatixa, mucaawadataynka, Aayatulkursi, labada aayadoo Suuratulbaqra u dambeeya, aayadaha xasadka ee maxaa sheeg, Suuratu Falaq. Ilaahi subxaana watacaala min shari xaasidin idaa xasad buu Ilahi subxana watacaala u yidhahda. Axbaafillah, nuclear iyo waxaad haysataa dabaabado. Marka daciif ha iska dhigi. Qofba qof Qur-aanka intuu ka badiyo wuu ka hub badan yahay, walaalayaal. Marka sidaa u adeegsan lahayd iyo adiga fikirkaaga ayaa laga rabaa. Awood buu Ilaahay ku siiyey, caqli iyo maskax buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Maxaa marka isku yeelyeelaysaa? Ilaahay kitaabkiisa isku dawee, Qur-aanka iyo dikriga camim, adkaarahaaga la imow. Adkaaraha, walaalayaal, Qur-aanka Ilahay way kusoo aroortay adkaara sabax masaa, qabla duluuci alfajri wa qabla quruubiha, intay qoraxdu dhicin ka hor iyo intay soo bixin weeye. Haddaa la imaatay balaayo, shayaadiin, waxba isma arkaysan, axbaafil. Laakiin hadday kaa kala go'go'do oo salaadii subax kaa tagto oo qoraxda soo baxday aad adkaartii akhrisato, ma sugnid. Ajirkii waad heshay oo adkaartii waa akhrisatay, laakiin ma difaacnid. Ma fahanteen, axbaafila? Marka hala dadaalo, walaalaha qaaliga. Adduunka waxaa la isku dhaafay waa dadaal ayaa la isku dhaafay, walaalaha qaaliga. Qofba qofka Ilaahay uga dhow yahay. Daartan waa daarul camal. Maanta qof salaad u taagnaa maanta dhan iyo qof iska seexday ma isku mid buu noqonayaa? Maya, ma noqonayo, axbaafila. Marka ajaradaas cadiimka, maanta 5 jus Qur-aan haddaa halka u fadhiisato, maalin walba Qur-aanka 5 7 bari ku khatinto, 3 bari Qur-aanka Ilaahay ku khatinto, ka waran barakada iyo khayraadka iyo farxadaha? Iska daaya Ilaahay subxaana watacaala dariskaaga iyo Ilahay subxaana magaalada degan tahay buu Ilaahay subxaana watacaala ku camirayaa barakada, axbaafila, sida soo aroortay. Marka hala dadaalo, Ilaahay subxaana watacaala suu barako iyo khayraad iyo farxado, fakar iyo istare. Wax yar baa arkaysaa walaal ku dhahaya, waxaa yarkaabaan ka murugaysanahay, xalay ma seexan, intaasoo beri baan soo jeeday, fakar baa igu dhacay, ma hurdo, maxay sheeg, wax ma cuno buu ku leeyahay. Waxa hadduu kuu sheegana caqliyan wax basiid ah weeye. War walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey Wax aad iyo aad u cadiima ee caqligiina ka shaqaysiiya. Ilaahay subxaana watacaala ugu taga, ducayso, Ilaahay bari. Dhibaato hadday ku saarata, Ilaahay u tala saaro. Adduunyadu imtixaan ina loo keenay baa nolosha axbaafila. Ilaahay wuxuu dhaha waxaa idin imtixaamaya kiini camal wanaagsan. Camalada wanaagsan ku dadaal. Ilaahay subxaana imtixaanka wuu kaa dulqaadaya, Ilaahay subxaana wuu karaameynaya. Awliya Allah baa soo aroortay. Awliyada Ilaahay ma murugoodaan. Maxayse u murugoon? Waxayse u murugoon Ilaahay subxaanahu watacaala ayay camalo saafi ah ama la aad iyo aad u qiimo badan ba ula tageen. Midda kale, walaalayaal, laysku dhaafay waxa weeye yaqiin. Yaqiinta ayaa laysku dhaafay. Qof baa wuxuu ku leeyahay, ma Qur'aanka bes baad ku caafimaada? Ma Qur'aanka bes baa ku caafimaadaysa u dhahaysa? Waaba dembiye. Qur'aanka Ilaahay, Ilaahay baa aayad cad ku dhahay waa shifaa, waa raxmo, waa barako. Ilaahay baa dhahay. Dhakhtar haddaa maanta tagtid, dhakhaatiirta waa aragteen daawada maxaa infectionka, daawadan waa daawada typhoidka, typhoid qabteed waa lagu siinayaa. Daawada infectionka, haddaa infection qabtid, waxa aad qabtid daawadeeda lagu siinayaa. Kadib waad aaminaysaa, waad ku fiicnaanaysaa. Daawadee qaadatay? Daawada cudurkayga baan qaatay. Haddaba cudurrada dadka maanta haya ee stresska ah, ee fakarka ah, ee dhibta iyo sixirka iyo jinka iyo balaayada loo adeegsaday ah, daawadeedii aaway? Qur'aanka Ilaahay bay ku jirtaa, walaalaha qaaliga ah. Adiga ayaa la rabaa inaad kala soo dhex baxdid. Haddaa adiga isdayacday, waa dayacmaysaa. Haddaa adiga isxijaabtid oo macnihii dadaashina, waad xijaamaysaa. Walaalaha qaaliga, dhammaanta Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay xaqa nagu sugo, khayrkana na fahansiiyo, xaqana na fahansiiyo, axbaabila, khayrkana nagu sugo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah. Khayrkana na waafajiya ka wadaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.